Maxaa ka soo kordhay khilaafkii xoogganaa ee u dhexeeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay? Waxaa weli meel cakiran maraya khilaafkii xoogganaa ee u dhexeeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya Xasan Eelay iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay ayaa la filayey maalinkii shalay ahayd inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, balse maanta ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya. Sidoo kale isla galabta ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu soo gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, si madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka ay u kala dhexdhexaadiyaan labada nin ayna u heshiiyaan. Waxaa xusid mudan in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, uu wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya Xasan Eelay uu ka hor istaagay in gurigiisa ay tagaan martida iyo dadka doonaya inay la kulmaan wasiirka. Wasiir Xasan Eelay ayaa intaasi wixii ka dambeysay waxa uu iskaga guuray gudaha madaxtooyada, waxaana uu degay meel magaalada dhexdeeda ah. Kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isla guriga wasiirka waxa uu duldhigay haddana ciidamo. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa qaraaraatay xaaladda u dhexeysay labadaasi nin, waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Xasan Eelay, waxaana dabcan laga cabsi qabay in labada mas-uul ciidamada kala taabacsan halkaasi waa magaalada Baydhabo uu ku dhex maro dagaal xoogan, balse arrinkaasi waa la xaliyey. Haatanna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa ay doonayaan in arrinka u dhexeysay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xal degan lagu dhameeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa deegaanada Koonfur Galbeed waxa uu ka mamnuucay dhammaan dadka isaga kasoo horjeeda. Tallaabadaasi uu qaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa jira inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah inay aada uga caraysan yihiin. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa xusid mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhowr jeer kala hadleen arrinta deegaanada Koonfur Galbeed inay tegi karaan, balse madaxweynaha ayaa arrinkaasi xal u waayey. Haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen marka uu galabta soo gaaro magaalada Muqdisho, waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan ayaa waxaa ka mid ah, ayaa laleeyahay, sida aan xogo hordhaca ku helayno, in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen lagu qanciyo in mucaaradka Koonfur Galbeed ay tegi karaan deegaanada Koonfur Galbeed, sidoo kalena xal laga gaaro arrinka haatan u dhexeeya Xasan Eelay iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ma aqbali doonaa arrinkaasi? Tallaabo noocee ah ayuusu qaadi doonaa? Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Xasan Eelay labaduba waxa ay ku midaysan yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaana wararka la isla dhex maraya ka mid ah in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu yahay musharaxa xisbigaasi ee deegaanada Koonfur Galbeed.